Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, kan waa iska garanaysaan. Anigu waxaan cabbaa wax loo kala garan waayey, kafee iyo kubishiin miyaan dhahaa, kafee iyo caano, sokorna waa ku darsadaa. Dadku sonkorta ma jecla, laakiin anigu qaraarkiisa uma adkaysan karo. In yar caanaha badan marka hore weliba si kalaan u isticmaalaa. Marka hore biyo kulul baan furaa sidii nin shaah gadanaya. Meeshan ma aha adigu runtii laguu shubi maayo 90% adaa gadanaya, ma ogtahay? Marka laguu shubi maayo macnaha bilaash kama wado, lagaa gadi maayo oo qof kaa gadi maayo. Qofku hadhow baad ugu tegeysaa meesha lacagta lagu bixiyo, laakiin waxaa jirta adaa tegaya, adaa shubanaya, adaa jirrag meel yarsiisanaya. Marka biyo kulul baan marka hore shubtaa, kadib waa ka leexshaa, kadib baan isku daraa kafee. Kabishiinka waa haa, kabishiin markaasuu noqonayaa dee, laakiin kaasaan ku daraa, waa kafee iyo caano iyo baan isku daraa. Laakiin intaa in la eg oo biyo ah ba aniga markii horeba iigu horreysay. Iyagoo halkaasay joojiyaan meelahaas koobka, laakiin anigu intaa biyaan markii hore ka buuxsay, biyo kulul oo karkaraya, sonkor baan ku darsaday, waa ku walaaqday, intaasaan ku daray. Marka inuu ii buuxsamo kama wado, laakiin kafeegan waxaan rabaa inuu baaba'o oo wixii caano iyo in yaroo kafee ah ay isku noqdaan oo wax yar ah, qiyaas anigu aan aqaan wey. Ma fahmaysa? Islaantaydu waxay tiraahdaa, islaantaydu markaan leeyahay horyahoy hamoodinina islaan weyn, boqorada barakaysneed wey, islaan weyn hamoodinina, yaa gabar yar waaye, gabar yar waaye, ha ha iga dhihina, laakiin afkaygaa bartee. Xaaskayga boqoradayda waxa weeye waxay tiraahdaa, bahalkan maxaa ku jeceshahay? Waa igu qabsataa, laakiin anigu waa jeclahay. Waayahay, qisadii baynu bartan kaga jirnay cajaa'ibka ahayd waxay inoo maraysay gabadhii oo ninkii la hadashay. Haye, maxaad haysaa? Ii waran. Talyaanigu fadhiyaa. Ninkay la hadlaysaa waa kee? Waa ninkii Suudaan kaga yimi, waa ninkii cidlada uga soo dhaqaaqay, waa gabadhii tolka heshay. Haye, maxaad haysaa? Talyaanigan jooga. Uu hoos bay ka wada hadlaan, waa xiriiraan, waxaa og inay xiriiraan ninka hooyadii iyo walaalihii, weliba gabar walaashiisa, khaasatan gabar walaashiisa baa aad uga warhaya oo og, dadka intiisa kale ma oga. Gabadhan faamilkeedu hadday maqlaan Yuhuudi bay u yaqaaniin, Benyamin Netanyahu ugama duwana, ma og tahay? Iyaga waa marka iyaga dhinacooda la eego, Netanyahu ugama duwana, laakiin oo macnaha saasay u neceb yihiin, hal Yuhuudi uu yahay oo kale iyada. Laakiin carruurtii bay la hadal siisaa, hoo hooyo la hadal, hoo hooyo, halo hooyo, may maqashaa? Hee ya. War ilayntanoo kale waa sabti axadi soo gelayso, maalin walbay la hadal siisaa. Ciyaalkiisay ula hadalsiinayen, aabe gabadha, gabadh dee gabadhiisii ma cuqdad bay u qabtaa gabadhiisu? Dee cuqdadu ma qabto. Aabbo, goormaa noo imaanaysa? Aabba, hadday hooyo ii ogolaato waa idiin imaanaya. Waa meelaha nimanka naagaha xumeeyey oo gabdhaha inta xumeeyaan cidlada uga tagaan, hadhow waa meelahay ka soo galaan moogta ilmaha. Hooyadiin baa diidan inaa idiin imaado, hadday hooyadiin ii ogolaato waa idiin imaanaya. Gabadhii weynayd, hooyoy, maxaa aabbahay u diidan tahay inuu yimaado? Naa maanaa u diidan inuu yimaado, inkaar qabta yahay. Ha naa igu soo qaadin, naa igu soo qaadin, u tiraahdo dhowr jeer. Maalinka dambe steering bidix, wuu waaba hydronic ba kala wareegta. Lur horaa laqanya kicisa iyada laftigeedu waxa weeye ahey candha candha baratay dee hadhow ma garanaysa, way isu hiloobayaan. Wixii bay La hadashay, hooyay la hadal, hooyay aabe, hooyay aabe, hooyay aabe. Ciyaalkii oo dhan, ciyaalkii waa waaweyn, waa la hadlaan. Aabe kii uurka ku jiray oo wiil ahaa uusa ka warqabin baaba ugu daran. Aabow, goormaa imaanaysaa? Aabow, goormaa imaanaysaa? Aabo. Carruurteedu waxbay u barataa, waa shaqaysataa, la jamad wey, guri weyn bay degan tahay, sharcigeedii baa isugu toosan, wax walba. Lama oga, faamilkii ma oga. Fiisayba bilowda inay u xerayso. Haw, fiisay u dalabta. Iman bay u tagtay Soomaaliya oo tiri, wareedha, xaggee wax laga maraa? Ha, xaggana la maraa, lacag baa laga rabaa. Waxbaa loo xiray, dhac dhuc dhac dhuc dhac. Ninku baasaboor Talyaani buu haystaa walba, travel documentiye. Xaaskaygii baa jooga, wac dhac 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 dhac, horaaba laga dafa. Ingiriisku ka soo degay dho. Waa ninkii aa ogeydeen. Gabdho badan baa xanaaqaya markay arrintaa maqlaan, laakiin waxaan majaakadaydiiba isqorax baa haysa. Wallah waa iyadii caddaankeedi. Waxaan isleeyahay, war maxaa halkaa ka cad? Qoraxina waa haysaa. Gabadhii yaan sheeko idinku daaline, ninkii waa soo degay. Heathrow Airport bay ka doontay, waa soo qaadatay. Hay soo dhowaan aniga, halkaa hay soo dhaafin. Ha, meeshay loogeyd baa iga tagtay, cidladii baa iga tagtay, kanaa iga tagtay, aniga waa ixmaysay. O naa walaalay, naa walaalay. Suu u berberyaayey, u berberyaayey, u berberyaayey, gurigii keenta, caruurtiisii hab mid walba ku dheg. Waa xaggee aadaa buu yidhi. Aniga dee meel aada ma hayee, gurigaygii baan joogaayo. Wuxuu ka dhaadhiciyey gabdhaha, gabadha walaashiisa baa markii hore u sheegtay xaaladdu siday ahayd iyo ninkan taariikhdii kaga dhacday iyo in naag uu kaxaystay iyo in naag laga kaxeeyey, waxaas dhan way ogtahay. Laakiin halkaanaa maqan, maarata, bartaan shaqfadaa maqan. Gabdhaha qaarkood muqfradana waa laayihiin mogta. Hor amuu berri kaa raacaa, ilaa waa kii cidlada kaaga dhaqaaqay. Eg, rag waa kala duwan yihiin. Nin baaba wuxuu uga dhex tagaa gabadha hooyadeed, aabbaheed, tolkeed, ehelkeed uga dhex tagaa, oo dantu markay laba diblo u qabato inta kaba tago. De kaas waxaa la oran karaa qiil baa loo raadin karaa. Qiil meesha qiilka looga raadin karaa waxa weeye, ilmuhu abtigii baahi ku fiirsan maayo, adeerkii baahi ku fiir, eedadii ka daran, habaryartii ka daran, hooyadii, ayeeyadii, laba ayeeyo, laba awoowe, ilmihii gaajo kuma fiirsan karaa. Balaayaa dhashay ii keen, Ilaahay baa iga siiyey bayba taagan yihiinba qaarkood. Islaamo ma aragteen idinku? Islaamo neceb ninka ilmaha dhalay, neceb ilmaha eeyada u yihiin, adduunka u jecel, idinku ma aragteen? Inta saa u fiirisid baa dhahaysaa, Allah, balsay u jeceshahay kan kiina. Haddaa la soo qaadqaadid, iga taga, igu soo qaadqaadin, ayga tobankii ay iska dhashay baa laga yaabaa inay tiraa Ilaahay baa iga siiyey, Ilaahay baa iga siiyey, Yahuudiga Ilaahay baa iga siiyey ilmaha. Waa ilmihiisii, isagaa dhalay. Iyaduna dee waxba kama gelinoo iyadaa dhashay, gabadheedii baa dhashay, sooma? Gabadheedaa dhashay, iyaday dhashay, kanna way dhashay, iyadaa leh. Ilaahay ku sugow. Waxay taagan tahay Ilaahay baa iga siiyey eegaygu. Sheekadii oo kale baa meesha taal. Marka gabadhii ninkii khiyaamaysa, marka hadduu uga dhex tago ninkaasoo kale faamilka, waxbaa la tarayaa, waxbaa la siinayaa. Waxa weeye habaryar, eedo, dumaashi, sodo, ummadoo dhan baa joogta oo wax taraya ilmihii. Laakiin kan xagee uga dhaqaaqay? Wehey, waaqlaanu baxayo ilaa weehaabayay, ilaa weehaabayay, markii aan ku waayo waashe, markii aan ku waayo waashe, habaynu isweheshan doonaa. Cidlo uga dhaqaaqay.
Heesihiina idinkaa nagu socsheen. Ninkaa cidlada uga dhaqaaqay bay sii rabtaa, gurigay ku xeraysatay, joog candhacadna barata na anu kuma furin buu yidhi. Awal intuusan ka imaan Talyaaniga fiisaba loo xirayn buu ka dhaadhacshay naagtan iyadoo cilaan marsan oo cududihii buuxsameen oo sah bacalkagtay buu u yimi oo ninay malaha ku jirta dee, ninkaygii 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 raadinaysa buu u yimi. Maxaa ka taqaan Ciinjaar? Odaygii reer Muduggaa Ciinjaar ah muxuu yidhi? Lamidku ma yeelayaa? Hahey, ma yeelaysaa inay tidhaahdo iga tag, iimaanka lagaa qaadi? Dee awalba u yeerat dalaq dam dalaq dam. Sheekada way isku dhammaatay. Aroos bay gashay gabadhii. Walaalkeed waa joogaa, ehelkeedoo dhan iyo tolkii qaraabadii waa joogaa. Ninkan awalba shisheeyay u yaqaaneen, shisheeye gabar inta kala baxsaday ugu yimid deegaankoodii oo gabar kala baxsaday oo dhibaato u geystay bay u yaqaaneen. Iyaduna waxaa ma taqaan howlaheeda iyo ilmaheeda kala weyn iyo ilmahooda ilmaheeda aabe. Muddo bil ah buu sariirta laalaabnaa. Aroos, innaa lilaahi wa innaa. Maxay ahayd? Way isu ololaane, way isu soo ololayeenba. Bil markay joogeen bay waxay bilowday manta kale iyo sheekay waxbaaba ku kacay, lalabay dareentay. Ma bixin bannaanka, uma bixin. 2 bilood markuu joogay oo mindha ay uur leedahay bay tiri, "Waryaa, bax, shaqo tagniyo, waxbaa iga qaldanay." Xariifkan deganaansho dhowr sana abaa u saaran, waaba nin Ingiriisaba dee, wax ka galayba ma jira sheekada. Bannaankaasuu maray, suuquu aaday, shaqo tag waa imeeyey, gruubkoodii iyo reerahoodii buu raadsaday. Reer baa meesha ii degan buu yidhi, oo dadkiibuu wararkii u sheeg sheegayo. Haa, okay, xaggee degan yihiin? Xaafad heblaayay degan yihiin. Yaa is yaqaan? London waa iska Muqdisho haafa moogta, lamaba kala yaqaanba dadka xaafadda. Okay, maasha Allah, reer baa kuu degan? Haa, Talyaaniga aniga layga keeno. Qaraabadiisii buu sheegay. Dhag, waaba ka shaqo helayba, bahal shaqo ah buuba ka shaqeeyaaba, dhididkaasaa uga duula. Gabadhii walaalkeedaa u yimaadaa marmar dhifa. Ciyaalkii loog bay ku wada xirtay. Abti ha u sheeginina aabbahiin inuu joogo, abti aabe ma naqaan ku dhaha abti markuu idin yimaado. Ciyaalkii oo dhan loog bay ku wada xirtay. Hal mid oo wax sheegaya hadda, ciyaalna waa hooyadood, hal ilmo oo wax sheegayaa ma jiro. Midkoodna lama soo qaadqaadayo abtigii waxba. Abtigii waa yimaadaa xaafadda maalinkii dambe. Ma maqli jirtay anigu ku sheegi maya 5 bilood iyo ku sheegi. Gabadhii oo uur 7 bilooda leh oo uurkiida ilaa meeshaan Soomaaliya lama joogo, ma ogtahay, oo labadii maalmoodba maalin laysu soo laabanaya ama maalin walba laysag taagan yahay ama layska warqabo daqiiqad daqiiqada, ama Xaliimo arkayso oo Xaawo soo arkayso oo Faaduma ay ag taagan tahay, Caways ay arkayso oo Cigalle uu ka hor imaanayo maaha, moogta. Qof walba dantayda oo cislolaysuu ku jiraa, nin walba dantiisaa laba dib loo haysata. Wadanadan marka la joogo qof qof arkaa ma jiro. Waxaa jira nimaanu saaxiibo nahay oo dee isbarannay, aanu isnaqaanoo guri baan wada degannahay Yurub. Hadda waxaan joogaa maanta waa ii 11 cisho baan jeclaa. Waxaa imi 4tii bishaan imi, maantana bishu waa imisa? 15. Marka 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, waa 11 cisho sooma baan joogaa. Xaaskiisii wuxuu degan yahay halkan oo kalean deganahay, dabaqaa kore lambar 4, 4-ka ah, 3 buu degan yahay. Anigu waxaan raacaa wiish ama hiis ama lift ama kaa tirahdid, bahalkaa dadka qaado oo la raaco, ama jarjartaan fuulaa. Mararka qaarkood aan isleeyahay yaan calool kugu fakan baan jaranjarta fuulaa, laakiin inta badan bahalkaana dee fududoo dhac waa taabsanaysaa. Waa sii maraa. Mar baanu gabadha isku aragnay hoos annagoo ka soo degayna oo bannaanka u baxayna, iyo ninkaa saaxiibkay ah xaaskiisii iyo ilmo yaroo aananba ogeyn oo inta Afrika ku maqnaa u dhashay, maasha Allah, Allah u daayey, baan arkay. Waa salaamay, hebelka waran, ciyaalkii see yihiin. Kadibna baabuurkaygaan iska galay, shaqaan iska aaday, hawl baan iska aaday. Macnaha ummaddan waxaan kaaga soo wadaa oo arrintaa idinku sheegay dhacdadaas, ninkii ma arag. Meel uu inuu macnaha dee waddanka joogo iyo in kale iyo xataa hebel ka warran waa fiican yahay alxamdulilah igu tiri, laakiin xaggee jira, xaggee jooga xataa ma oran. Waraysi dheer islama sii gelin, waana dhaaf. Hadde waa deris baan nahay, waxaa noo dhexeeya dabcan hadde qof iiga dhow oo garan maayo oo Soomaaliya. Waxaan taa idinku sheegayaa qurbaha nooca looga nool yahay baa noocaas. Meesha albaabkaa laga soo gelaya wiishkaasaan isku aragnay maahane, si kale isuma aragnin. Ama baakinka baabuurta la dhigto inaa isku aragtaan, ma garanaysaa, iyo waxyaaba noocaas ah inaa isku aragtaan waa laga yaabaa, laakiin no, si kale waxa weeye xaalkeedu waa adag yahay, si kale xaaladeedu waa adag tahay inaa isku aragtaan. Ilaahu adaa weyn. Marka dadka qurbaha jooga waa nooca. Sheekada waxaan ka waday gabadhan ciday arkaysaa ma jirto, walaalkeedaa gurigii yimi. Gabadhii bay tiri xanuun baa haye, qarqariyo isku riday. Saasuu u fiiriyey, mise ruuxu calool weynaa, maxaa ka qaldan? Gabadheedii bay tiri hooyo shaahu soo kari, abti shaah. Saasuu u fiiriyey, maanta dhan buu gaaday, maraa waaxid buu arkay, mise inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tambuug baa ka taagan. Laa muxuu yahay uurku? Markaasay tiri walaal nin baan guursaday. Af ay ku tiraahdo igala dheeraa yimi, ina Warfaa baa yimi, meel ay ku tiraahdo, afay ku tiraahdo ma hayso. Afay ku tiraahdo, afay ku tiraahdo waa hebel maayo, nin baa i guursaday. Naa ninkuu yihi qim, naa ninka guursaday, naa ninkaa uurka u leedahay ii sheeg. Telefoonku waay, hooyo gabadhii uur bay leedahay, bal weydii. Waaba baxayba. Gabarka kuwa kale oo Maraykan jira la hadlay, walaalayaalow naagtii uur bay leedahay, yay uurka u leedahay weydii. Nin waa guursan kartaa, uur waa yeelan kartaa, laakiin anigoo jooga see ninka iiga qarsan kartaa? Kii hore ku tala xumaysatay waa kan, teeda kale ninkii ma furin, ilmahan shubu baa gelaya, wacal buu noqonayaa. Waa walaalkeed, meelo badan baa wax uga hilhilaacaya. Wax badan wixii iyada waa walaalkeed moogtahay, wixii iyada xumaanteeda ah iyo foolxumadeeda waa isaga shaatigiisa oo wasakh leh, waa aad buu uga dhimanayaa, ma garanaysa. Wuu la hadlay marka, xagga la hadal, xagga la hadal, xagga dadkii baa soo wacay. Waxay tiri horta haddii madaxa layska jarayo, gabadhii walaasheeda ahayd oo Maraykanka joogtay bay u sheegtay, waxay tiri haddii madaxa layska jarayo ilmahani wacal maaha, aab buu leeyahy. Ninkii baanu heshiin. Maraday gacanta ku duubatay gabadhii, madaxa ku duubatay, dallaayey ninkii baa qiyaamaystay. Waa isku ooyeen, walaaley stressaygu ridin, ilmaha yuusa iga dhiman, yaana anigu baab dhimanin, walaaley hebel ka qari, hooyo ka qari. Naag iyadiiba stress qabtay awal oo lafaha hore ku taag, faraha hore ku taagnay. Dadkan qurbaha jooga qaar baaba kiniin ku socda, moogta, qaar baa kiniin ku socda dadka qurbaha jooga. Gabar iyadoo awalba Yaabanaydoo ku taagnayd faraha hore ku taagnayd bay u sheegtay. Meeshay wax qarin lahayd afkay gacanta ku shubatay. Ba'ayay hooyooy, ba'nayay eedooy, ba'nayay walaalay, ba'nayay walaalow, ninkiibaa u yimi, ninkiibaa, ninkiibaa, ninkiibaa. Haddee wax allaale iyo wax laga qaban karo ma jirto. Gabar iyadiiba ninkii rabtaa, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Almuhim waa laga soo dhex galay. Almuhim gabadhii reerkoodii ogaade waa ninkii. Wiilkii walaalkeeda ahaa wuxuuba soo istaagay. Ma maqli jirtay? Waa ku toobad sheegayaa qofka. Ma maqli jirtay sheekadii? Wuxuu soo istaagay mustaqbalkayga adduun horta baan ku waayayaa ninkaa. Lagama yaabo inuu walaashay qabo. Abbihii iyo asuulankiiba waa kii keenay. Dhiigu ku badan yahay reer Mudug, maxaa ka taqaanadii? Dhiigu ku badan yahay reer Mudug, hadduu doono 10 hore soo dilay. Macnaha gebigiisuba nooc kale ah waa ku aakhira waaye. Reerihii iyo dadkii iyo islaantii hooyadeed ahayd baa soo wacday. Hooyo waa hooyo moogta, waa sodohdee, waa soo wacday. Waxay tiri, nayaa, ninkaasi wuxuu rabaa inuu mustaqbalkiisa ku waayo oo ninkaa dilo. Meelaha ha warwareego ninku, iska ilaaliya, isku xaafad baa degantihi. Naa ninku hubbuu soo wataa, inuu ninka diluu rabaa, kadibna uu isagu booliska u tago. Isagaa ku yidhi moogta, hooyo kow baan kaga siinayaa buu yidhi, kadibna anaa booliska cagahayga u tegaya, nolosheeda inta ka dhiman xabsi aan qaato, hadday ii suurta gashana diyaaraddan raacaya, waaba ka tegayaa dalka. Ninkaa inaa u dhammeeyaa jirta. Waa gabar iyadiiba ninkii la heshiisay oo dee hooyo gabadheedaanna inay asay qaado oo dhibaata gaarto ma rabto oo ma doonayso. Wiilkeeda ay ku nooshahay oo adduunka ay ugu jeceshahay inuu dhibaato geystana no ma rabto. Dee laba daran midun doono. Islaantii gabadheeda la soo hadlay, hooyo ha iska ilaaliyo ninkaas, guriga yuusan imaan, naa guriga yuusan imaan, naa ninka. Gabadhii waa wacday, waxay tiri, niyow ninkaas guriga bal horta ha imaan, joog tolka iyo meelaha iyo la seexo. Waxay noqotay gar in la dhigto oo xagga laga laabto oo niman ninkaa tolkiisii ay ninkaa reerihiisii raadiyaan oo bal meel fagaara ah oo ummadi wada joogto marka hore inay isku arkaan ninkan. Ilaa ninkan gurigiisa ka waalayay, weer baa galay, xaafaddiisi ma tegi karo oo gurigiisi ninkaani ma tegi karo. Waxaa dhacday marka tol iyo qaraabo qansax iyo adduun iyo waxbaa la maray. Markii dambe waxaa la soo helay ninkii meel Soomaalidu ay isugu timaado oo maqaaxiya qayb fadhiyana leh oo dadku shirarka iyo ku galaan oo cajiib ah bay isugu yimaadeen tolkii iyo tolkii. Xariifkii waa la keenay, waxaa looga dhigay reerkaa iyo annaga baa arrin naga dhaxaysa, waa kaa bad kalaa lagu soo akhriyay. Dadka kama garanaya ninkii. Dhibaatada haysta waxay tahay sawir uu leeyahay weligii ma arag, muuqaalkiisa ma yaqaan, ninkan tilmaan kama haysto. Inuu guriga ugu tago uun buu rabay. Nimuu horey u arkayna maaha, nimuu yaqaanayna maaha. Meeshii baa laysugu yimi. Ninkii wuxuu yidhi, niyo nimankaani ima yaqaanaan, aniga meeshaan ka qayb qaadanayaa garta waana hadlayaaye, yaan lay sheegin ilaa sheekadu xasisho inaan aniga ahay. Afar baa la socdayoo shan nin weeye meesha waxa maraya. Kuwana lix iyo toddobay ku yimaadeen, kiina ku jiro gabadha walaalkeeda ahaa.
Meheradda xataa iyagaa kuwaanaale reer Mudugga ah. Waa la wada fariistay, waa la sheekaystay. Waxaa la yidhi, dee barnaamijka u soconay barnaamijkaas uu ahaa, ninkaas waa qaldamay, qalad weyn buu galay, laakiin hadda meel la kala geeyo la garan maayo. Ilmihiis nin odayaa hadlay, waa bahal kelaba hadal yaqaana, macnaha ma fahmaysaa? Aad buu hadalka u yaqaanaa, waa masiibo. Xariifkii isagii baaba warka qabsadayba. Ninkaasi qalad buu galay markuu arkay dee inaan cidla garanayn, difaac buu galay. Ninkaasi qalad buu galay, arrintaa qalad buu ka galay, carruurtiisa inuu cidlo uga tago ma ahayn, dhallinyaranimaa heshay, waa kan libaax libaax dhalay, waa hadlay, waa isagii. Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa laba qolaa xabada isku riday, Mudug bay ahayd, Gaalkacayo. Laba qolaa xabada isku riday, tuulo u dhow Mudug, Gaalkac adugu Mudug weeye, laakiin tuulo Gaalkacyo u dhow. Laba qolaa xabada isku ridayo, nin baa nin dilay. Dowladdii baa meesha timi marka, maamulkii baa meesha yimi. Maamulkii markuu meesha yimi buu arkay, ma kala yaqaan, waa reer miyi nimanku. Ninkii wax dilay ragga ku dhex jiraa, qori buu saa ugu fadhiyaa, qori faal ah, uu dhintay, Allahu naxariistaate, qori faal ah buu dhunta saa u haystay, qoriguu ku fadhiyaa, raggii buu ku dhex jiraa. Markaasaa dhowr nin baanu ahayn annagu, dadka maamulkana aan ahayn, qolyahanna aan ahayn dagaalamay, laakiin dadkii la socday baan ka mid ahayn. Nin baa hoos ii taabtay oo yidhi, ninkaa qoriga faalkaa ku fadhiya maaragta? Haa, ninkaas weeye ninka ninka dilay. Dowladdii meesha, ciidankii meesha fadhiyay waxay leeyihiin, marka hore keena ninka ninka dilay. Ilaahay baan ku dhaartay, haddee niman adigu caqli baa leeda, waa garan kartaa, niman dee qoryo isu haysta oo ishor fadhiya. Marka waxay dowladdu u timi qoladii ninka dishay weeye, qolada la hor fadhiya, qoladii kale ma joogto. Laakiin nin baa aniga wuxuu igu yidhi, wakaa inay hebel weeye oo wakaa ninku hebel baa la yidhahdaa, wuu dhinta hadda, Allahu naxariistay, waa la dilay. Alqaatil abshir bilqatl, qofka dilaaga ah ha ku bishaarayso in isagana la dilayo, moogta. Wuxuu sameeyey, meeshuu fadhiyaa marka ninkaa weeye buu yidhi. Anigu anoo ninkii fiirinaya, raggii baa hadlay, isagii baa hadalkii ka mid a. Marka waa yaabay, waxaan isiri, no, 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 kuwii difaacayay wey. Waxay dhaheen waa keenaynaa, ilaa dowlad miyay ka hadli karayaan? Waxay dhaheen waa keenaynaa berri subax haddii ilahayd mo meeshaan geedkan isugu kan keena, waa keenaynaa. Nimankan maamulka ma kala yaqaanaan. Taga nimankii habeenkii baa lala fakaday. Almuhim, odayaashoodii iyo markii ninkii habeenkii lala fakaday, maamulkiina loo sheegay oo la yidhi waa ku dhex jiray, baa meesha xiisadii kacday. Waa laga daba tegayoo magaalo kalea loogu tegay, waa lasoo qabtay. Qoladii maamulka, guddoomiyihii gobolkaa fadhiyey intuu saa u fiiriyey buu wuxuu yidhi, kani sow kii meesha fadhiyey maahayn? Yab baa Ilaahay u keenay. Haatan waxaan ku keenay sheekadan, sheekadaas ila ekaatay. Ninkii baa doodaya oo fadhiya, taasi mid aanu goobjoog ahaa bay ahayd. Ninkii baa fadhiya oo doodaya oo goobjoog ah. Ninkaasi waa qaldamay, qalad buu galay, waa cisaaraynaa, waa kan waxuun buu saa u daldalaya. Odayaashii kale oo dhan oo wiilkii gabadha la dhashay maaha, intii kale waa qanciyey. Wiilka gabadha la dhashay, wiilkan gabadha la dhashay waxaas ma qanciyaan, laakiin ninkan dadka isku dubaritay oo gebigoodaba xiriir ka dhigtay, awr dabada isugu sidkay, waa libaaxii libaaxu dhalay, waa isagii, waa ninkii. Ninkaa ragga isku dubaritay miyaa gabar u daahaya? Gabar miskiinadaho iyaduba lafaheeda nin ugu baahan oo uu leeyahay waa ku qabaa oo nin kale aan guursan karinoo haddee carruurtii nin kale ina soo dhex geliso xataa aan u diyaar u ahaynoo, ma garanaysa? Waa garteed, anigu waa u garaabay, waa u garaabay. Markii dhinac laga fiiriyo haddee waa nafley, ninna naa kama maarmo, xaadir dareenkiisa qalbigiisu xaadir yahay oo aan waxba qabin. Gabarina nin kama maaranto caadiya aan waxba qabin. Markaynu dhinacaa ka eegno gabadhaasi Qalad may gelin. Almuhim, ninkii wiilkii waa la hadlay, wiilka xoogaa waa degay. Waxaa la yidhi qoladii waxay dhaheen ninkaanaan la hadlaynaa, waa dejinaynaa, kadib baynu isu imaanaynaa. Haw, ninkii dadkii ka baray xaggu ka laabtay. Wuxuu ogaaday meeshaan iyo inaan laga waayin oo soonaha ninkan. Waa soo laabtay, ninkii buu arkay. Odayaashiiba ma sugin, inuu ma degtay buu yidhi. Shaydaanka iska naar. Ilaa isbarte, shirki bay isku barteen. Iyo shaydaanka iska naar, wakaa magac faalsa ah buu sheegtay. Shaydaanka iska naar, ee isdeji, wax kastiba adduunka waa dhacaan. Gabadhii walaasha ahayd maanta stress bay ku jirtaa. In iyada iyo ilmahaas isku dhintaan oo shantaa carruura ay adiga ku hoos yimaadaan, maxaa dana kugu jirta? Ninkaani sidaanu aragno waa toobad keenay, waa nin caadiya, wuu isdhiibay, wax kasta oo diyaar baanu ahay, qoorta halayga jiru taagan yahay. Ninkii isagii baa xagga ka maray, xagga ka maray, xagga isagii baa dejiyey. Macnaha yaabka soo socda baa wax kasta ka daran. Gabadhii ninkii waa dejiyey. Ninkii waa isbarteenoo si fiican bay isu barteenoo waa yahay. Berri buu la ballamay, berridii buu u yimi haddana sidii si lamida waa dejiyey, waa carabiyey, xagga ka maray carabka, xagga ka maray, xagga ka maray, xagga ka maray, ka maray. Gabadhiina telefoon buu kula hadlaa, wuxuu dhahaa ninkii way saragnayoo anaa maslaxay. Uma isu sheegtay? May, isuma sheegin. Ninkii isbartee muddo asbuuca kiiyoo degay oo shaydaankii iyo wixii iyo xanaaqii ka degay, yaa dejiyey 100%? Libaaxii libaaxu dhalay baa dejiyey. Ma ninka ninkaa dejiyey boqollaha abaa gabadha u daahaya idinla tahay idinka? Gabar miskiinada hooyadoo lafeeda ugu baahan. Si kasta ha ahaatee, gabdho badan baa laga yaabaa commentiga inay kusoo qortaan, maxay uga baahan tahay intaasoo carruura Ilaahay ka siiyey? War carruur keliya meesha lama rabehe, meesha waxa weeye tacab badan baa ku jira meesha. Ha, tacabna waa ku jira, ha, waxba qeexi mayne. Marka waa jiraan gabdho badanoo hal mid xataa inta dhasho tiraahda nin dambe ma rabo, inkaar Allaha ku riday, oo ilmaheeda iska korsatay waa jiraan. Laakiin de waxaa laga hadlayaa oo son nafta isaga qabata, laakiin waxaa laga hadlayaa waa wax maaragtay logic, sida saxda ah oo ummaddu u dhaqanto ama bini aadamka Ilaahay ku abuuray qalbigiisa baynu ka hadlaynaa. Almuhim, ninkii waa dejiyey. Maalinkii dambe gabadhii iyo carruurtii iyo kulli wuxuu yidhi waa idiin imaanayaa, anigii isaga soo raacayna, waa idiin imaanaynaa. Waxaan ku ballansan lahay ninkii inaan soo kaxeeyo oo isaga iyo ninkii aan heshiisiyaan ku ballansannaa, gacanta isa saaraan. Ninna ma jire dee, aniga weeye inta soo kaxeeyaan guriga keenaya, gurigu inoogu imaanaya baan dhahaya. Markaan guriga soo gallo, albaabkaa naga furtaan, carruurta ha igu soo yaacaan, aabe aabe hay dhahaan. Waa ninuu meel dhigtay. Weligii waxaasoo kale ma aragteen. Islaantii ninkan dhashayna wuu la hadlay, xaqiiqada dhabta ah buu kala hadlay. Uma sheegin inuu isagu la hadlo, laakiin wax walbuu kala hadlayo. Islaantiina wuu iska maslaxay. Islaantii dhinac bay ka maslaxaysaa, gabadhii Maraykanka wuu la hadlay, dhinac bay ka maslaxaysaa. Telefoon buu wataa uu kala hadlay iyaga kulligood, waa isku maslaxday reerkii. Ninkan uun baa la kari la'yahay. Ninkiina waa kan, lama yaqaan xariifka weli, waa soo kaxaysta. Inakeen buu yidhi guriga aaday. Waa laba ninoo saaxiibo isbartay markaan. Wallaahi hebelow nin fiican baa tahay buu taagan yahay. Albaabkii guriga markii laga soo galay, waa u diyaarisay gurigii, way carfisay oo waa kan 8 9 bil wax yarba u dhiman inay dhasho. Albaabkii baa laga furay. Aabbo, aabbo, ciyaalka ku wada dhigay. War ila intanoo kale ciyaalkii baa aabbahood ku dhigay. Gabadhii weyn, aabbo maxaa nooga maqnayd aabbo, aabbo, waaba ku dhigtay. Markaa kadib bay aabtii dhaheen, afkii iyo gacantii bay isku dhigay ninkii. Dheg iyo dhaban buu isqabtay, meeshuu fariistay, hadal waa ka soo bixi waaye. Saasuu fiirinayo, waa iga raysay buu yidhi. Si aan dadka loo gelina waa ii gashay. Calaa kulli xaal, reerkaaga dhaqo, af aliya masaamax. Wixii aan rabay iyo marxaladdu meesha ay ila martay isma laha.
Wixii anigu aan islahaa samee iyo sidan dee hadda ay xaajo noqotay isma laha. Cafalii masaamax. Sheekadani yaababka lahayd intaas ayay kusoo gabagabowday, cajiibka ah. Waxaa iskaga tegay dad badan baa waxaa laga yaabaa inay sugayeen ninkii inuu dib ka xumay. Kama xumayn, carruurteedii bay haysataa hadda, kuwo badanoo dambe u dhashay, oday buu noqday lejan ah, caqligiisa qaba. Ninkaasi siday gabadhu ii sheegtay, macnaha dib buu wuxuu u aaday deegaankii uu gabadha kala soo baxsaday, sodohdii iyo faamilkii iyo buu tegey, dhul buu ka gatay, guri buu ka dhistay. Magaaladii isagoo ka soo jeeday inta tegey guriga kama dhisan, laakiin wuxuu guri ka dhistay Gaalkacyo, xaafaddii bogcad islaanta sodohda u ah walaalkeed lahaa oo beec ahayd buu inta gatay oo guri ka soo horjeeda buu guri qasriga ka hor dhistay. Carruurtiisii iyo isagiina waxay aadaan Soomaaliya, xaafadoodaasay degaan. Reerkii iyo dadkii uu kala baxsaday awal buu dhallinyarana ka barbartay moogtay, oo magaalada Gaalkacyo si fiican u fahmay, laakiin dee waatuu dekenaad ka galay oo gabadha kala baxsaday moogtahay. Laakiin markan isagoo qasri ku leh, guri qasriga ku leh, faamilkii ah, ninkaasi buu hadda dhex joogaa. Waayahay, intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo Weersan.